Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu weyn Kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku saabsan Real Madrid, warbixinadii ugu dambeeyey Jose Mourinho iyo Kylian Mbappe. Waxaan eegi doonaa Arteta iyo Arsenal waxay noqonayaan kooxdii ugu xumeed ama ugu cuqubada badneed taariikhda kubadda cagta Ingiriiska soo marta. Horyaalka Premier League sheekooyinkiisa baan eegi doonaa, yaa qaadaya City ama Arsenal? Kala iibsigii waxaan eegi doonaa kooxaha kubadda cagta ee Yurub min Manchester City, xaaladii ugu dambeeyey Chelsea. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warbixino kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal ku jiray, share-tii like-ta muskadiran saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Maqaarkii baanu eegi doonaa hooyaan ciyaaruhu. Haddaanu kabti karita ka dhigno, waxaa ugu weyn ninkii Arbeloa ahaa saacad ugu dambeeyay Madrid moogtahay waxay ciyaari doontaa baan maqlayay habeenka horteenna ah iyo ciyaari doontaa. Marka kuwan Champions League ma ciyaarayne, ma saacdan usoo hormarinaysi macnaha yaa dad Champions League dheelaya camal ala soo hormarinaa lagu leeyahay. Real Madrid iyo Real Betis cabaday ciyaarayaan, horteena ciyaarayaan runtii, iyagoo booteyna la soo reebno remontada ayuu leeyahay, kuwii kalena waa lasoo diray remontada iyagoo dhahay faataaliyaal reer boota. Anigu waa jeclahay dadka oo bootada badan marka lasoo reebo, aad u jeclahay reer Barcelona iyo reer Madrid iyo markay faafaanayaan oo kale. Waxaan kari waayay warnimo Bruno naclabuugwa maya, anagoo Mbappe wadanaa, anagoo oo kayba leen leeyahay yamaalan wadanaa warjooga maya marka la reebo. Yes, aad u jeclaa marka la garaac labadaas, aadaan u jeclahay, way ugu baxdaa. Marka bootay idinka 2026 booteynaysiin. War Bruno waa darsaday baronigan, ilmaha xataa malaysaga aado ayaantan liskama celi karo, aa weli booteynaysaan. Marka saaca ugu dambeeyey Arbeloa ayaa u muuqday xoogaa inuu ka ganuunacayo ama ka xun yahay waxa uu sameeyey Mbappe. Yani Mbappe macnaha isaga Arbeloa inkastoo uu dareemayo inuu kooxda in laga saari doono, haddana xoogaha rajaa ku jirta, wuxuu isleeyahay armaa lagaa bootiyay kooxda tababar usii ahaataa. Laakiin saca ugu dambeeyey waxaa la arkay Kylian Mbappe oo bar Instagram ah oo caana sawir lasoo dhigay Jose Mourinho oo berigii hore ciyaaryahanadii Ronaldo uu ku jiray maamulaya iyo kuwa maanta Mbappe ku jiro maamulaya ayaa lasoo dhigay Instagramkaas. Waa Instagram caana. Mbappena like buu saaray, inkastoo markii dambe uu like kala laabtay. Ha yeeshee in gorgorlayaashu goor hore like-taas ay ka qaadeen sawir. Adduunka mar meesha gacanta kaaga dhacdo dadaa qaadana, adiga haddaad soo laabato meesha wax ma aalayaan, macnaha dadkii baagamuunda hayso. Mbappe marka adduunka inaa ku wareegaya asoo like-tii inuu saaray sawirka laga marka laga qaaday. Marka tababar waxa lagu wuxuu yidhi, maxaan ka samayn karaa aniga? Waxba igama gelin buu leeyahay Mbappe. Ciduu rabo hadduu like u saaray, haddii kale ama Mourinho like ha u saaro ama Julien Robert ha u saaro ama ciduu rabo ha u saaro, maxaa iga gadhiishiyu leeyahay runtii. Laakiin ma faraxsana Arbeloa, yacni in ciyaartoogiisa ay u ololeynayaan in Mourinho iyo kooxda la keeno. Marka Madrid Jose Mourinho qorshe ugu jira waliba Mourinho sac ugu dambeeyay xataa wakiiladiisa la hadlay Real Madrid, wuxuu yidhi aan ready aan ahay. Hadda Madrid oo kale Klopp waxay ka sugaysaa jawaab, ay ka sugaysaa, waxay leeyihiin Klopp haddaad na rabto okay dheh, aniga waa kusoo doonaynaa, okayada lagala ahay Klopp. Laakiin Mourinho aniga okay aan taagana uu leeyahay, qaata aniga jiilkan soo kicinaya DNA gooda uu leeyahay runtii. Waliba saacadii mataqaanaa tababaraha madaxweynaha Madrid wuxuu aaminsan yahay baa leeyahay runtii in micnaha Madrid ay ka xoog badan weli tahay oysan ka dhamaan, oo ciyaartoogu natiijada ay soo hooyeen iyo bandhigooda uu yani uunan isu qalmin, oo ciyaartoogu weli ay dagaalamayaan, keliya u baahan yihiin bis macalin fahmi kara ciyaartooyga oo ka soo saari kara bandhigooda ugu fiican. Wuxuu leeyahay ciyaartooygu way fiican yihiin, laakiin hagar le ku jirto yar yar, hagartaas ninka saari kara oo dhiigga inay shubaan ka soo saari karaan u baahana uu leeyahay runtii. Laakiin asaga ma aaminsano Madrid ciyaartooyga iminka jooga inay zeri, ma aaminsano Perez. Wuxuu aaminsan yahay wiilashan in adduunya lagu dhaqi karo ayuu aaminsan yahay. Xilli sidoo kale madaxweynaha uu meesha ka saaray warka sheegaya yacni ama uu la hadlay taageerayaasha Madrid iyo dadka kale cambaareynaya Mbappe, wuxuu leeyahay dadkii si Ilaahay u galay. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu, sidee waad u cambaareyn kartaa, uu leeyahay, ciyaaryahan intaas gool dhaliyay season? Waxaan ka hadlaynaa dhowr 47 gool buu season dhaliyay Kylian Mbappe. War maxay ku dhacay, uu leeyahay, war maxay tahay baryahan, wuxuu leeyahay dadkii saas bay dadka iskaga caynayaan camal. Marka intaas waa Madrid. Arbeloa marka kuma faraxsana wuxuu sameeyey Kylian ciyaarta caawa ka hor. Marka Mourinho ayuu u muuqday inuu soo dhaweynayay runtii Mourinho, laakiin dadka qaar waxay ku leeyihiin basla waa legend waa ewel Madrid banooni ciyaari jirtay. Waxaad maxaad rabtiin horta ii sheega? Banooni ciyaari jirtay ewelba, natiijadaad ciyaari jirteen, sida loo guuleystay taqaani jirteen. Dadka qaar ma fahmaanbo macnaha style aad ku ciyaartay ma ogaba iyaga, laakiin waxay og yihiin in diinigu yahay gool, yani guul uu yahay. Xataa Messi wuxuu yidhi sax wa Madrid diinigeeda guul yahay buu, sida loo badiyay taqaanaan, sida loo yani guusha loo sarifo yay yaqaanaan Madrid buu yidhi. Marka maxaa Madrid maxaa ku diiday gagamowgaada isaga ma moodi jirtay Madrid ay iyo aad ku guuleysan jirtay ya.
Hadad marka Mourinho waxay leedahay aniga macnaha marbi hadda koor markuu Mourinho ku imaanayay, ilmaha yarka xataa waa ka cabsi jirta in lagu aadiyo Champions League. Mourinho markuu ku imaanayay 2001dii kasoo bilow Bayer Leverkusen, markii Zidane uu gool ka dhalan lahay Madrid ay koobka guuleysanaysa Champions League kadib, ilaa 2010 markii Inter uu usoo qaaday Champions League, Mourinho ku yimaaday, xabad kama ahayn Champions League, waa iska maqnayd, zero ahayd. Mourinho ku yimaaday, dhiig ku geliyay Barcelona, lagaa qabqabtay, inkastoo marka qaar loo jucinayay goolashiisa, haddana waa dagaalamayay, haddana 100 dhibcood horyaal ku qaaday La Liga kabay ahayd. Ciyaartooyga Madrid spirit oo geliyey, xataa Spain dhexdooda ha isku diro hadduu rabo, oo ciyaartooyga Barcelona iyo kuwii Madrid xulka Spain xataa markay tagaan dagaalkooda waa laga dareemi jiray. Adiga colaado meesha ka shida, inkastoo xataa Spain wuxuu ka yahay Portugal unbeaten uu ka yahay, inkastoo horyaal uuna ku qaadayn. Waa nin odayo weyn. Intaas waa Madrid oo garanaya sida loo guuleysto. Marka baslaha waa iska ahaadee, dagaalowna ha iska ahaado, rabshadiista ha iska ahaado, laakiin dhiig oo ka wada dhiga iyagoo dhan waa dagaalamayeen. Marka taas waa taa. Waxa weeyaan Arsenal ayaa waxaa lagu leeyahay runtii weli waxaa socota inkaartoodii 7 sano Arteta waqtigiisa ayaa weli soconaysa wey runtii, in hoggaan waqti dheer la hayo guulna aanu ku dambayn. Wax kaa yaabinaya tani markuu Arteta yimaaday in Man City tirada ugu yar hoggaan ay haysay, Arsenal baa badnayd, haddana Man City waxay ku guuleystay afar Premier League, halka aysan wax Arsenal ku guuleysan. Hoggaanaan wax tareen allaha Arsenal la ugu tag, laakiin beryahan qorshaa keenteen no, aniga waa fahmaya reer Arsenalow, ciyaar maskaxeeda keenteen galabta meelaha bilown u doontay waa ku mashquulinayno. May Maxamed, aniga waa ka baxnaya Arsenal ay kuleeyihin. Bojo waxaas ciyaar maskaxeed waa Pep Guardiola sameeyay ciyaaro alaab wuxuu idin ciyaaro Pep Guardiola lahay Arsenal waaweynka uu leeyahay ma la iska celin karo, qajaja waa maana no ya. Marka haddii badiyaan xataa ay koobka qaadaan xataa, wuxuu leeyahay macnaha Allah, oh walaa Guardiola waa sheegayay Allah adiga meeshii macnaha dhinac walba isku mid lewa adiga waxaa lahaa, oh wallahi Pep Guardiola Arsenal waa u khariidiyaa, waa u khariidiyaa alle. Ciyaar maskaxeed waa hadday oo macnaha oo balaayo ku dhacda Guardiola, waxaa la dhihi doonaa, oh ninkaas waa sheegayday. Sidoo kalena hadduu koobka qaadana yes kala waa horumarsanaya macnaha. Marka laakiin Pep Guardiola hadduu maalin kasta Arsenal amaanay inay qorshe keenin, wax iska jira mataqaanaa, ilaahu Arsenal iga madoobey, qababax waaye, ani kooxdaas waa ka baxay, ya boojo waa ciyaar maskaxeeda la afaaraas. Inkastoo xataa kulamada Arsenal u harsan easy yihiin ee fulo iga ah, waxay ka baqayaan kulamadaas inay dhaaf waayaan ka baqayaan, laakiin habka hadda Arsenal ku socdaan taageerayaashoodan waa dareemaya. Maalmihii hore 2 isbuuc ka hor waxay dhahayeen anaga kooxdayna waa jecel lahay, waa qaadin amo sac bedel lahaa. Hadday sac bedeshteen, sac bedelka marka Man City meesha ku jabi lahaayeen waa dadkii kula tartami lahaa. Haddii adiga taagan ka war waa ka baxnay kooxda, yaa la tartamay adiga? Caqli waa warkaas. Dadkii kula tartami lahaa hadday taagan yihiin waa ka baxnay kooxda, maxaa sameynay adiga? Badaraad waxa baraha dadku ku gaadaysay, dadkii oo la tartamaysa waxaa taagan tahay mataqaanaa, abo Arsenal ma la iska celi karo, Arsenal khatar waa, Beba kawaala waa waala Bolonian ka bartaa uu kule igoo damiinin eh, waxba aan laga baran laga kororsan, gagamow baa laga korsana Arsenal mise corona laga korsana, saasuu ku ammaanaya Pep Guardiola hadda. Laakiin tanaa tii hore ka daranaa laalaabtaan kooxdan ka tagaa al tagay meel la marooyo ciyaar maskaxeed kooxdii ka baxnaya. Hay wallahi waa lagu jiraa markaa reer Man City markaan gooda ku jirtiin ciyaar maskaxeed kiina ka weyn aa la keenay kooxa laga buxaabe. Marka Arteta waqtigiisa kooxda Arsenal macnaha 7 sano inkara ayaa sii socon karta lagu leeyahay runtii. Arteta waqtigiisa kooxda Arsenal ya firi statisticska waxay caddaynayaan muddadaas Arteta kooxda joogay tan 2009kii 539 maalmood inay hoggaan ay hayeen Arsenal, wax koobna aynu ku qaadin. Man City oo keliya in waqtigaas tan Arteta ku yimaaday ku hogaaminaysa horyaalka, hogaanka soo haysa keliya 453 maalmood, afar horyaal bay haystaan. Fiiri nina 403 maalmood le hoggaan iska haynaa, afar horyaal Premier League, weliba afarta xiriirka waa de muhiim, afarta xiriirka ma aha, afar horyaal alcamuum la haystaa. Ninkaana 500 intaasaa la iska wataa oo 50 maalmood ku dhow wax horyaal laguma haysto. Marka taas waxaa la yidhahdaa cuquba kabiira lahaa. Weli cuqubooyinka waxaa kaaga daran mataqaanaa seasonkii 2022 23 maxaa dhacay mataqaanaa? 248 maalmood hoggaan hayeen. Hadda 200 maldhooyo 248 habeen horyaalka hayeen 2022 23dii, haddana horyaalka shan dhibcood looga qaaday. Arkuwaas kuwaa la igu sii maqlin dadkii dhahayan kooxda waa ka baxnay, hebel aan isku tafnay maqli jiray, waa kala taf baxnay camal yaa aan maqli jiray yaa kuwa cawada baa meeshan easy joogahay ar jooga saasaa dhihina meeshan kusoo hergela yaa. Ani geedkan waxaan qabaa weli inay wax isbedeli karaan reer Arsenalow, hayga ordina, hayga tegina yaa qaynimayahow yaa kuwaan dacwad u sheegay. Markaad waxaad leedahay ili jooga, maya maya maya, runta waa la isku dhaqaa, laakiin aniga still horyaalka ma dhamaan baan qabaa, still waxbaa idhahaya Arsenal way samayn kartaa ee marka ha ordina. Marka 2023dii aa kaaga daran Hadda 200 adduunka dhan wuxuu qiilo taqaanaa 200 oo maalmood hoggaan lahay qiilooyin oo Guardiola kadib hoggaan uu qabtay Agosto toddobaadkii ugu horreeyay kadib hoggaan qabtay laga hadlayaa. Todo siiskaas ka daran 2023-dii 248 habeen hoggaan lahay, shan dhibcood reerka looga qaaday. Kadib 2004 iyana 89 ay Arsenal ku haysay, 91 looga qaaday. Xataa Liverpool oo ay sanadka hore daba ordaysana 10 dhibcood Arsenal ku garaacday. Marka waxa weeyaan, laakiin Arsenal waxyaabahaas kana saacidi kara waxaa ka mid ah haddaan iskeenay kulmada easy-ga ah. Newcastle oo kale baryahan ma edab darno sidii hore, ilmo yar waxay u macnaa galab galab u muuqdaan. Gordon ka maqnaan weli runtii, afar ciyaar oo lasoo garaacay kabwa qaada natiijadaas. Laakiin Bruno Calabo Man City iyo Burnley aragnay tii ka dhacday iska jira. Fulham meel waxay u ciyaartaa ma taqaano, Zerbiduna waa ka badbaadeen. West Ham way dhibaataysan, way dhibaatoonayaan, laakiin heerkaas waxbay ka cararayaan. Burnley xalay Man City ay xaqiijisay inay hareen, kuwaasoo kale mawduuc ay ku ciyaaraan ma laha, waa ku adkeynaynaa ma hadday soo baxayaan. Marka spirit iyo wax riixa ma jiraan kulankaas. Crystal Palace ya waa ina kulan kale u harsan, laakiin si ugu adag yihiin baa la yirahdaa runtii. Marka Arsenal waxaa saacidaya kulamada City u harsan iyo iyagu kuwa u harsan, kuwa Arsenal baa easy ah. Sidoo kale ciyaaryahanada usoo laabanaya Arsenal, Saka, Timber, Calafiori, taas baa Arsenal sii xoojin doonta. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Man City Rodri iminka dhaawac, inkastoo lahaa uu tababaru lahaa. Shirka jaraa'id maanta ku arki doonaa Jimcaha inuu ciyaarta FA Cup imaan doono. Hadday noqonna kulanka Everton buu noqon doonaa buri. Dhaawac ninkaas oo kale wax fardhisa laga fiirinayaa. Ilaah isku jibinaya sida Barcelona oo kale waa daaday. Lamine Yamal la tuuride abo abo waryaa kuwaas maxaa il adkaa kuwa Madrid taageera rigoora caadi loogu diray ninkaas. Meeshaan gambar bahash waa dhaaftay ilaa isku dilaa nina la soo qadina maalmo. Waxaa maqli jiray taqaanaa berigii hore ku isha dadka kuridaa lagu rubiclaa ninaa 5 maalin gaajo isku ridaa ummadda loo il ugu rida la biclaa ya gaajo isku ridaa macnaa meel lagu xareyna waa diyaarsiino gaajaa lagu ridaa 2 maalin. Waar waa haysta cunto dambe inuu cuno ma rabo, adaa lagu dhibaa, adaa dadka inay ka hergalaan ma rabo. Dadaa waxaa jira dadka inay ka hergalaan oo adduunka ka dhaqdaan ma rabaan. Qolaa la gelinaa biyo xataa macbaayo 2 maalin 3 maalin asoo wareersan, dhagax xagga lagu soo istaajinaa, darjiinkaas lagu soo istaajinaa, adoo shaar cadaystaa meesha soo maray. Yaa khay kana waa isjibinaan, ya waa isjibinaa, waa isciilciilaa. Ya adiga waa ma fiicno waxaas, ma fiicno, laakiin wax fiican maaha. Hadda aniga kaftan meeshaan nimana maal caadi u direen yani marka ninkii uu fiirina waa ooyna waa fuura ya ilaahay ish balaayo waa. Marka Yamal caadi loo diray waraa rigoora la isku diray inta ku aragtay rigoora la isku diray nin dhan oo ya war ilaahay ya markiisba macnaa waa ooyay macnaa ko ahaa ko Madrid taageersa kala wuxuu taqaana amar wa amar wa anagoo oo macnaha Mbappe haysano ya amar wa ya ilmo Rashford wax lagu qaado ya Mbappe wax kuwayno ina asle ilow gabaara macnaha waa riima ninaa riimay, ninaa riimay Mbappe wax kula dhaay ya Rashford wax lagu qaado ya halka xataa ma haysana de ka war ya akhay haddii kaas maal ya haddii xataa ilmahan dheerayaashaan ya isu dhahay kuwa lasoo gaajeysiimay ayaantan waryaa kuwa naftaa iska qaadin intaad leedahay ilaan dad kurida aad leedahay. Marka intaas way taha. Marka Yamal waa baxay de. Marka cuqubadaas oo kale laga baqa Man City. Marka Arsenal ninkii lasoo galo waa arki doona Arsenal ayaantan iyaga meel looma marooya macnaha Man City Rodri laga soo galay foomkan xali ma fiicneen ya ha iska jira. Marka nin haddii laga xumeynaya siisa Barcelona sagaal hogaaminaysa mo cabsiyaa jirta. Hadda Barcelona arkay aniga mogta ciyaartii waxaan fiirsan ugu dambeysay Yamal dhaawacmay kub iyo ka ma kasii karaan de. Waxaan arkaysaa ugu dambeeyay waxa weerar ma taqaanaa ciyaarta Clasico Roony Bardghji algu yiri ya iyo Rashford algu yiri iyo maxaa lahaa iyo ninka la dhahayo iyo Ferran Torres aa weeriyaan u ah. Kawar Roony Bardghji, Rashford, Heblow, Ferran Torres. Wallahi nasiib wacan meeshaas Fardis waa ka imaan karaa inta Clasico la gaarana Fardis meelaan ka imaan karaa inay wax ruuxi karaa xataa umeeg hore Barcelona meel la soo maray de. Rafinha haddii hadda ciyaarta xataa la soo gelin lahay sidii Bukayo Saka oo dhaawacan oo dhaawac lagu ciyaarsiin dadka lagu cabsiinaya in la soo gelin lahaa mooyaane meeshaas wax xataa Rafinha xataa iska istaajiya xataa hadduu hataa dhaawac yahay. Wallahi kuwaan waayaha isiri ninkii jiro aan iska aamuso ya waa ogahay reer faanayaal waa Madrid kuwa taageera iyo kuwaan weli dad kibir ku jajaba waa. Markaasaan ku dhahay waa guriime adig oo kugu gaada aniga markii lagu garaacan ku gaada waxaan ku leeyahay haye markaan ku dhahay u fiirso. Yani adiga macnaha waxa waaye taageernimada kugu dheerdheeraatay. Arina waxaan u fiirinaynaa macnaha warniyo xaaladdu waa adkaatay si serious aan u hadlaynaa. Laakiin adoo Madrid war miiga maqlaysid iyo adoo Barcelona miiga maqlaysid, laakiin intan kugu gaada aniga markii lagu garaaco. Marka taas waa taa.
Marka Arsenal waa arki doonaa kolley cuqubadan, cuquba xanuun badan waaye, wax la aqbali kara maa cuqubadan. 539 maalmood horyaal aan hogaan koob aan lagu qaadin in ka yar City afar horyaal ku qaaday, waxaas cuquba waa. Xataa haddii ay siisaka horyaalka Arsenal horyaalka qaadi weyso, iyagoo 200 hogaanka hayay haddana labaad ay ka joogaan, haddii horyaalkan qaadi weyso Arsenal waxay noqon doontaa, Arsenal shan waxay noqon doontaa kooxdii saddexaad ee taariikhda dhibcaha ugu badan mina hogaanka ugu dheer soo haysay haddana horyaalka ku guuleysay noqon doonaan. Tusaale ahaan isla iyaga Arsenal horyaalka kaga sheekeynaya waa daadino alaabtii oo 2023-dii oo intii ku 248 dhibcood, 248 habeen horyaalka hogaaminaya waataan ku dhahay, oo macnaha shan dhibcood horyaalka looga qaaday. Taasaa taariikhda ugu, taas cuqubada ugu weyneed banooniga waa. Idinka tanaa ka oynaysiin be kuwa 200 leba be kabta oo taariikhda hogaanka ugu waqti dheer adaa haysid Arsenal ay 248 habeen inta hogaamisay aa shan dhibcood horyaalka lagaga qaaday. Tan ugu badan ee sidoo kale labaad waxay dhacday Newcastle samaysay 96-dii, Man United baa ka qaadeen qiyaasaya 212 ku hogaamin, yacni habeenay hogaaminayeen, waa laga dafay. Hadda tan 200 ay maraysaa Arsenal, cuqubooyinkooda hore kasoo kormartay. Waraa kuwaan dadaal uma yarad, laakiin waxaa meeshan ka arkayna mataqaanaa Arsenal sanadan dambe waa soo dadaalaysaa, yani dhowaa ama dheera maray Arsenal ku dhufan doontaa geedkano. Marka taas waa taa kolley alcamuum. Manchester United waa sababtu Henry u leeyahay. Henry sanadkan wuxuu yidhi mataqaanaa Manchester United baa ka fiican wuri Arsenal, waana sax daacadii. Manchester seasonkeeda xataa koon bay qaadanaysaa, jalmaday qaadanaysaa, ad waxaa qaadi karti ma laha. Wuxuu ku yidhi Man United shan final bay ciyaartay shantii sano ugu dambeeyey, dadka dhan way iska caayaan, way ku qoslaan, haddana muhiimadday garanayaan koob bay qaadaan buri. Fiiri Arsenal baa laleeyahay uu yidhi, fiiri saddexdii sano soo dhan maxay qabsadeen buri, macnaha ilaa hadda wax ma lahayo. Ya waa inkastoo sanadka wax ay macquul yihiin, laakiin waxaa lagala hadlaa meeshan banooni aan wax yani hoggaan aan wax taraynin iyo yani ciyaaryahanna iska joogo meesha wax ma tarayaan. Hadda waryaa Manchester United ilmaheeda yar Kobbie Mainoo iyo wax ku qaadaysaa macnaha. Manchester waa la cayaa uu ku yiri, shan final bay gaartay shantii sano ugu dambeeyay, aawa Arsenal buu ku yiri macnaha. Marka waa runtii muhiimadda waa inaad ugu dambeyntii badisaa, war aan wax tarayn lama rabo. Marka intaasna waa inta arrimaha kala iibsiga Manchester. Waxaan arkayay inay possession fiican u joogto Elliot Anderson, warka Sky baan arkay, laakiin Fabrice wuxuu leeyahay waa sax. Yani Man City ciyaaryahan qadax Huawei la soo saxanaysa, targetkooda ayuuna ku jiraa ninka kan, weliba laba iyo saddex ciyaaryahan oo qorshaha ugu jira saddex qad dhexe ayuu kamid yahay ayuu leeyahay ninka. United qudheedu way xiiseynaysaa, marka ninkaas aaday ninka u xiiseynayaan. Juventus qudheedu waxay Bernardo baa list ugu jiraa leeyahay. Runtii nin waxaan ka yaabaa inay adduunkiisa ku dhaqan yahay oo muufadiis iyo moosiis korsaaran oo baxay inta ku aragtay. Dadka qaar waa iska waalaa mogtahay. Hadda ninkan Juventus saacaddan muxuu qabanaya? Juventus saacaddan nafta maxaa isaga qaaday Italiani adaaba Bernardo markaad Bruno fiirsa waan laacib, laakiin asaaba raawq u muuqdo oo nafta ka dhacaysa, koorna xataa ma soo geli karo. Mararka qaar koornista shan qof ma soo kor dhaafsiin karo. Tabar yani waa raacashi waa uu leeyahay, laakiin waa nin naf dhacaya. Markaan oo kale meeshaan la iska joogjooga, la iskaga moodmoodaa. Ugu yaraha Sacuudi lacag baan ka doonay dheh, Maraykan lacag baan ka doonay dheh, laakiin haddaad leedahay Juventus aadaas caddan waa iswaaleysaa. Marka taas waa ta wax weeyaan Manchester United ciyaartoygooda wax weeyaan maalin way macnaha way ku digteen Garnacho, waxaana midaas ugu sii daran Garnacho xataa ciyaaryahanadii kooxda Chelsea ayaa caayay oo ka xanaaqay, ya way ku kiciyeen wiilkii. Wiilka ciyaar xun buu qaatay, qolka dharbadalshada asaga dhaha ugu qayliyeen ninkaas. Marka dabkan ku dhamis waa Manchester ciyaartoygooda xumeeyeen, xataa kuwii Chelsea way xumeeyeen. Maxaa yeelay ninkaas si xun buu u ciyaaray ciyaarta, 16 daqiiqo ciyaarta soo galay, waxbaana ciyaarta kamaanu samayn, positionka ugu fiican xataa wuu tegay ciyaarta, laakiin bandhig fiican maanu qaadan maalinta. 15 jeer ayuu kubadda lumiyey, xataa kubaddii Bruno Fernandes maanu difaacin oo Cunha siinay dhalinayay. Marka taageerayaasha Man United way ku oorinayeen, xataa kuwa gudaha ku jira Chelsea sida Palmer oo kale ayaa wuxuu dhahay warniyow sida isu dhaan si fiican u ciyaar ayuu ku lahaa runtii. Yacni macnaha yacni waa inaad si fiican u ciyaartaa buu ninka ku lahaa. Sidoo kalena waxaa la sheegay half timeka markii ciyaartooyga kooxda Chelsea ay qolkooda jireen xitaa inay ku qayliyeen ciyaartooyga kan ee Garnacho. Marka ninkan kan sidii Joao Felix u noqday, ninkan cuquba le daba socoto meel ilaa meel uu dagsado ka helaya. Hadda kaas Nasr ugu dagsaday Ronaldo Real la qaadayo, hade 5 maalmood gudaheed Ronaldo laba koob ku qaadi rabaa. 40 milyan ayuu kooxda ugu yimaaday. Chelsea hadda waxay weeyaan waxay ku fikireen inay iibiyaan baa leeyahay runtii. 8 gool oo kooxdu dhaliyay 40 ciyaarood, lix ciyaar lasoo dhaafay, laakiin safkood kuma soo bilaabano. Taas waa taa. Laakiin tababaraha Chelsea cusub waxaa laga yaabaa inuu noqdo ninka la yihahdo Iraola, Bournemouth tababaraheeda. Waxaase ninkan suurtagala inuu ku ciyaaro sida kan cunugaas Ibneja iyagaa iska leh, Quenda, Pedro, Palmer, Scott iyo Caicedo iyo waxaasaa la sheegsheegoyaa. Ciyaaryahanada markii shal raacdinay ninka la yiraahdo tababaraha 100 maalmood yar in yarka joogay Okialo ayaa waxaa lahaa yaa ilmo ku badin karo, maxaa tababaraha lagu eedeynaa la yiri macnaha ninka ilma adduun lagu dhaqi karaa la yiri macnaha.
Fiir hadda markaan magacyadooda akhriyaa soo dhacday haddana ilma kuwa ilmahan soo yani dadku kale isku dhex wadaa ilma weli yani kicin waa. Marka midda kale ama safkan bay ku ciyaari karaan. Jackson la soo celinaa, Palmer iyo Pedro iyo Barcola, oh kabwa Barcola, Caicedo iyo Fernandes. Marka taasu waa taa xilli Chelsea safkii saddexaad ugu badnaa iyagoo wata taariikhda oo lacag badan ugu fadhiya ay hadda u socdaan inay Champions League ku waayaan. Fiiriso, waa koodii ugu badnaa waa taariikhda. Laba safoo horena waxa weeyaan ay saanoo kale lacag badan ay ku haysteen, marna tumilaad ay ku dhamaysteen, yani ciyaartooy badan ay joogeen oo ku fadhiya, marna lixaad ay ku dhamaysteen. Iminkuna sideedaad lagu joogaa, 1 bilyan oo maazaada kooxda la geliyey. Kuwan cuquba haysata ya ilma kuwan wax ka aqli waryaa Atletico Madrid ninka laga soo qaadanaya, Arsenal soo qaadanaysay, Arsenal baa khafiif wax ku dhiibi jirtay, lacag laga soo qaaday. Idinkoo lacag badan haysatiin, ninkaas waa idin dhisi lahayd oo Atletico laga keenay Arsenal joogo. Waryaa waxaasoo kale maad soo qaadatiin idinka oo suuq idinka dhisa. Kolley hadda Rosenior wuxuu ka qayb ka noqday macallimiinta kulmada ugu yar kooxda maamule ee la raacdeeyey. Chelsea 3 kulna lagu raacdeeyey ninkan, Potter 81 kulna lagu raacdeeyey. Kii ugu xumaa waa isaga Rosenior, midna 32 lagu raacdeeyey. Scolari Braziliankii 36 lagu raacdeeyey, Villas-Boas 40 baa lagu raacdeeyey. Marka taasu waa taa. Filipe Luis laacibkooda hore ayaa la isleeyahay arrimaha tababar laga dhigaa, laakiin isaga dhibta haysta waxaa leeyahay runtii ma haysto laysanka UEFA ku shaqo gali lahaa. Markaas daraadeed Premier League kama shaqayn karo. Hadduu laysankaas soo helo, howl kale noqon doonta. Fabregas aad u fiican yahay, Como wacdar ka dhigaya, laakiin pressureka inuu xamili karo in kalena waa la isweydiinaya. Harry Kane ayaa la leeyahay wuxuu ku guuleysan karaa Ballon d'Or seasonkan maadaama uu season cajaa'ib ku jiro. Xalay wuxuu dhaliyay goolkiisii 52aad ee seasonka. Bokolka final bay hadda ka tageen, afar League Cup ayuu seasonkan u socdaa. Maxaa diidaya Ballon d'Orka? Horyaalka keligeed wuxuu haystaa 32 gool. Seasonkan guud ahaan wuxuu haystaa 52 gool. Mijan 140 ciyaar Bayern Munich ciyaaray, 137 gool la wataa. Waa mid kamid ah raggan ugu jeclaa maqaarka ciyaara, garansiyo gool ku dhalinaya. Ma u baahna la qabsasho, ma baahno, waa dhambalan yahay. Dadka qaar waxay soo qaadanayaan ilmaan wax tarin iyo kuwa laga dawr wareegaya iyo waa ka Simeone waa wareersan yahay. Arsenal ka hor ciyaartiisa afar ciyaar xiriir ah ayaa horarka la soo garaacay. Ninkaan warkiis waa cad yahay, ninkaan muraad uu leeyahay, ninkaan Champions League ka go'an. Hadda fiiri, caadi loo tumo baryahan. Ninkan markii saan loo tumo, qofku kusoo maqan yahay, Arsenal kusoo maqan yahay. Barcelona ciyaarteeduna tusi kulanka horyaalka ciyaar Barca badinaysay, wax dhan ma loo safin. Kii oo Barca lugtaada ku xigayna wax ma la safan. Barcelona la sugaya micnaha. Markaas waxa la rabaa maxaa u kala safatay ciyaartu, mowqif aan leeyahay aniga howlan wataa. Waa dhacday, Barcelona soo reebay. Hadda Arsenal ninka afar xiriir la soo garaacay horyaalka, sideed ciyaar la soo hal ciyaar uu badiyay. Waxaa ninkan Champions League seasonka aan marabiyo jambuu rabaa ninkan sanadkan. Taas waa taa. Waa asxaabta ciyaarihii baan intaa kusoo gogeynayna. Wixii kusoo kordha ciyaar waxaad ku kala doontaa barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.